Siyaasi Ayuub Yaasiin Cali oo ka tirsan xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta waraysi siinaya TV-ga caalamiga ee Somali News TV ayaa waxa uu ka hadlay siyaasigu muranka siyaasadeed ee soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Orcade, oo uu sheegay murankooda siyaasadeed inay ku dhammaystaan hab waafaqsan sharciga xisbiga.
Khilaafka kusoo kala dhex gala xisbiga Wadani, gaar ahaan xogayaha guud iyo guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga ahaa waqtigii doorashada murashaxa xisbiga guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, qodob baanu leenahay. Waxaan leenahay qodobkaan leenahay wixii xeerka xilka qaadisa iyo wixii, maxaan ku rahday, wax ka bedel xisbiga ah, sharuucda iyo xisbiga dastuurku leeyahay ee lagu ansixiyey shirweynihii inaad martaa waa waajib ku saaran. Xisbigu waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, maaha xisbi cid gaara leedahay, maaha xisbi Cuurcadda leeyahay iyo miduu Ciro leeyahay midnaba maaha. Waa xisbi qaran maanta guddoomiyana waxaa ka ah Cabdiraxmaan. Xaqiiqatan murashaxnimada doorashada soo socota iyo tartankiisa in, maxaan ku rahdaa, xogayaha guud ee xisbigu Master Uurcadde uu baal maro sharcigii xisbiga, uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isma sharixi karo, 20% buu helayaa, 40% buu helay, 20% doorkaa dhaafi maayo. Taasi waa weerar kale oo, maxaan ku rahdaayey, aan ahayn maanta furnayn, waayo khilaaf baa ku kala dhex jira Cabdiraxmaan iyo xogayaha. Sharciga umar baanu leenahay Cabdiraxmaan qaadista, maxaan ku rahdaay, xogayaha guud. Sharci darro haddii ay timaado burbur baa imanaya. Xogayaha waxaanu leenahay khilaafka dhexdeennaynu ku xallinaynaa, khilaafka wadahadal baa lagu xalliyaa, wixii khilaafa xisbiga dhexdiisa ku jira dhexdiisa lagu xalliyaa qurux badan. Ciro iyo Urcaddana saaxiib bay ahaayeen, xisbiga asaasayaashiis buu ka mid yahay Urcadde, waa xogayihii guuda xisbiga, ilaa hadda waanu u aqoonsannahay. Guddoomiyahana waxaanu leenahay si sharciga waafaqsan xilka uga qaado Urcadde, waana xogayaheennii, waana, maxaan ku rahdaye, xubin xisbiga ka mida, waa sarkaal xisbiga ka mida, waqti badan la soo qaatay, halga badan la soo galay. Ma geeyo in si yaroo fudud looga qaado xilka. Cabdiraxmaanow guddoomiye, annagoo ku ixtiraamayna waxaanu leenahay wixii sharciga ah xisbiga ha lagu dhaqmo.
Dhanka kale, siyaasigu waxa uu madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ugu baaqay inuu wax ka qabto tabashada ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Arrinta, maxaan ku rahdaayey, maanta Somaliland iyo marxaladda beelaha darafyada, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay: madaxweyne, maanta dalkaada madaxweynaha, marar badan carabkaaga waxaa halkudhig u ah sarraynta sharciga. Haddana waxaa muuqata maanta, maxaan ku rahdaayey, daldaloolo badan iyo, maxaan ku rahdaayey, godolooyin fara badan oo maanta ka muuqda Somaliland iyo sharcigeedii. Sidoo kale beelaha darafyada Somaliland, gaar ahaan beesha degta Sool, khilaaf badan iyo tabashooyin badan iyo cabasho badan oo arrinta Somalilandnimada iyo qarannimada baa, maxaan ku rahdaay, ay soo taminaya.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo.